Haddii aad hore u ahayd qof isticmaala mobile Android ah, maantana aad isticmaasho mobile iPhone ah, sidee ayaad ula soo wareegi kartaa contact si ay ku jiray mobilekaaga Android-ka ah ood ugu soo wareejin kartaa mobilekaagana iPhone-ka ah? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha Muraadso.com, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Muraadso Technology Review. Marka koowaad waxaynu booqan doonaa Gmailka ay noogu save garaysan yihiin nambaraanta aynu u baahanay inaan kusoo wareejino mobilkeena iPhone-ka. Kadib markaad Gmailkaagii soo gashato kombiyuutarka ayaa waxaad soo furi doontaa khaanada ilaha ka muuqata. Kadib waxaad kasii dooran doontaa halka ay ku qoran tahay contacts. Contactska markaynu tagno ayaa waxaa inooga soo bixi doonaa waa nambaraantii ku save garaysnaa Gmailkeena. Badanaa dadku waxay sameeyaan, qaar waxay ku save garaystaan SIM cardka, qaar waxay ku save garaystaan maskaxda mobileka, laakiin badanaa waxa fiican inaad ku save garaysato contactskaaga Gmailkaaga. Waa imika isaga waxay awood u leedahay haddii macaal lagaa delete gareeyo, lagaa xado mobilkiiba, inaad soo ceshan karto contactskaagii adigoo tegi doona khaanada halka kaaga muuqata, kadib taabanada halka ku qoran tahay undo changes, kadibna xaggan ka soo ceshan kara nambaradii aad doonaysay in laguu soo celiyo. Waaye kadib waxaanu ku dhufan doonaa si aynu u download garaysan nambaraantan, kadib aynu ugu soo wareejino iCloud-keena amba mobilkeena iPhone-ka, ayaa waxaanu ku dhufan doonaa halkaa ay ku qoran tahay export. Halkaa markaan ku dhufanno ayaa waxaynu sii dooran doonaa weliba qaybtaa saddexaad ee halkaa inaga muuqata. Kadib waxaan odhan doonaa export baan odhan doonaa. Kadib waxaad arkaysaa iminka inuu inoo download gareeyey oo inoo dhameeyey. Kadib waxaynu tegi doonaa iCloud-keena ayaynu tegi doonaa, inagoo soo gashan doona Apple ID-gii iyo passwordkiisa aynu soo samaysanay. Kadib markaynu tagno iCloud-kii ayaa waxaynu isagana kasii dooran doonaa halka ay ku qoran tahay contacts. Kadib markaynu ku dhufano xagga ku qoran tahay contactsku ayaa waxaynu soo furi doonaa amba waxaynu ku dhufan doonaa khaanada calaamadda xagga inooga muuqata amba iconka halkaa inooga muuqda ee ka muuqa ayaynu ku dhufan doonaa. Kadib markaynu ku dhufano ayaa waxaynu dooran doonaa iminkana halka ay ku qoran tahay import. Xagga markaynu ku dhufano ayaa waxaynu tegi doonaa halkii uu inoogu jiray contactskeeni aynu soo download garaysanay. Kadib waynu ku dhufan doonaa, waxaynu markaa odhan doonaa open baynu odhan doonaa. Markaan iminka open nidhi, waxaad arkaysaa inuu si toosa ayaa waxa ugu soo wareejin doonaa mobilkeenii iPhone-ka Apple ID ku jira ayaa waxa ku soo wareejin doonaa contactskeeni marka hore ku save garaysnaa, inoogu save garaysnaa Gmailkeena. Waxaan iminka sidaa kula soo wareegnay contactskeeni inoogu save garaysnaa Gmailkeena, inagoo ku soo wareejinay weli mobilkeeni iPhone-ka ahaa daqiiqado aada u kooban gudahood. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad la wadaagi doonto asxaabtaada kale muuqaalkan.